Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada kulan isxog waraysiga kula yeeshay ururada aan dowliga ahayn. Ciyaartooyga caanka ee reer Somaliland Maxamed Faarax ayaa si ballaadhan lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera markii uu soo gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada kulan isxog waraysiga kula yeeshay ururada aan dowliga ahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kulankaasi uu qasriga madaxtooyada kula yeeshay ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland Non State Actors Forum ayaa ugu horreyn uu hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururkaasi Sonsefa, Master Aadan Xaaji Cali Axmed, oo kulankaasi isagu madaxweynaha uga warramay waxqabadka iyo ujeeddada ururkan loo aasaasay. Waxaa kaloo Ansasef ay ballan qaaday inay la shaqayn doonto xukuumadda oo ay ka taageeri doonto waxqabadka ay u hayso bulshada, maadaama ay matalaan, ayaa yidhahdeen, dhammaanba qaybaha kala duwan sida madax dhaqameedyada, culimaaudiinka, xirfadlayaasha sida jaamacadaha, ururada dhakhaatiirta, ururada saxaafadda, ururada qareennada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaa kaloo ay Sonsef u gudbisay madaxweynaha nuqul ah xeerka ururka Sonsef, warbixin ku saabsan daraasad laga sameeyey doorashooyinkii dalka ka dhacay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey iyo warbixin ku saabsan kormeerayaashii maxalliga ahaa ee ilaalinayay doorashooyinkii Somaliland ee 2010-ka. Madaxweynuhu waxa uu dhinaciisa u sheegay inay ururada bulshadu door muhiima ku leeyihiin waxqabadka iyo horumarka dalka, isagoo ku dhiirigeliyey inay mar walba ilaaliyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay arrin qaranku uu ku heshiiye oo lama taabtaan ah, cadow fara badanna oo ku lidi ahna ay ka soo hor jeedaan jiritaanka Somaliland. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu soo dhoweeyey ururkan Sonsef una ballan qaaday inay wada shaqayn joogta ah la yeelan doonaan, wixii taageero ahna ay siin doonaan ka xukuumad ahaan. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciyaartooyga caanka ee reer Somaliland ee u orda dalka Ingiriiska Maxamed Faarax ayaa si ballaadhan lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera markii uu soo gaadhay.
Orodyahanka caanka ee Maxamed Faarax ee u dhashay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland una orda dalkaasi Ingiriiska ee ku guulaystay tartankii Olombikada adduunka ee 5ta kilomitir ee lagu qabtay dalkaasi Kuuriya ayaa ka soo degay madaarka caalamiga ah ee Berbera, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen wasiirada wasaaradda ciyaaraha iyo duulista iyo hawada, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka degmadaasi Berbera iyo ciyaartooyo iyo dadweyne aad u tiro badan. Halkaasi oo ugu horrayn ka hadlay orodyahanka Maxamed Faarax ayaa aad ugu hambaliyeeyey dadweynihii iyo xukuumadda sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyey. Mar aan wax ka weydiinay dareenkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Wallahi nin aad baan ugu farxay, waxaan u farxay sidii beriga markaan bilada dahab u qaaday ayaan u farxay, sida dadkayga ii soo dhaweeyeen, sida riboodka la iga yimiday, anoo Berbere ka soo degay oo Berbere meel yaroo gaaba tahay oo caasimadii weyneed ahayn, haddana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada xaggan yimiday saa igu soo welcome dhahay oo waddankayga hooyisaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Siciid Faahiye ayaa ku soo dhoweeyey orodyahankani dalkiisa hooye ee uu ku soo noqday, isagoo wasiirku sheegay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ku howlan tahay sidii ay u soo saari lahayd ciyaartooyo iyo orodyahano sida Maxamed Faarax oo kale calanka Somaliland kor u qaada. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi ayaa isna sidaasi si la mid a ugu soo dhoweeyey Mo Faarax dalkiisa, isagoo wasiirku u rajeeyey inuu noqdo mid ka qayb qaata halganka loogu jiro ictiraafka Somaliland ee ay beesha caalamka ka raadinayno, kuna hambaliyeeyey tallaabadii uu ku tallaabsaday ee calanka Somaliland markii uu guulaystay tartankii orodka uu la soo baxay. Sidoo kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi Saaxil iyo maayarka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi oo orodyahanka sidaasi si lamida ku soo dhoweeyey. Waxaa socdaalkani Maxamed Faarax ku wehelinayey fanaanka caanka ah ee Maxamuud Cumar ee ka tirsan walaalaha Sweden, isagoo sheegay fanaanku inuu u sido hees cusub oo u sameeyey orodyahankani Maxamed Faarax.
Soo dhoweyntan magaalada Berbere ee orodyahanka Maxamed Faarax kadib, sidoo kale si xamaasadla loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa markii uu soo gaadhay, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan, xubno ka socda qaybaha bulshada, kooxaha ciyaartooyada iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel iyo dadweyne tiro badan oo iyaguna muujiyey soo dhoweynta orodyahankani Maxamed Faarax iyo xubno kale oo wehelinayey.
In ka badan 350 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka deeq waxbarasho wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay ka heshay dalalka Turkiga, Suudaan iyo Masar.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxa ay la hadashay arday tiro badan oo u fadhiisanayay imtixaan lagu qiimeynayo ardaydan oo deeq waxbarasho iyagu ugu bixi doona dalalka Turkiga, Masar iyo Suudaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Samsam Cabdi Aadan waxa ay sheegtay in ay tahay markii ugu horreysay ee arday tiradan leegi ay deeq waxbarasho ugu baxaan waddamada Turkiga, Masar iyo Suudaan, iyadoo ay xukuumadda Somaliland tilmaantay in ay dadaal badan ay u gashay deeqdan waxbarasho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna faahfaahin ka bixiyey deeqdani waxbarasho ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid xukuumadda Somaliland juhdi badan gelisay, islamarkaasina waxa uu tilmaamay inay tahay mid bilow ah, balse ay filayaan in deeqo badan ay ka helaan dalal fara badan. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna ardaydaasi waxa uu ku dardaaray imtixaankaasi u fadhiisatay anshax ardaynimo in ay lahaadaan. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa isna waxa uu tilmaamay habka iyo hanaanka loo qaadayo imtixaankaasi oo uu xusay inuu yahay mid ku salaysan cadaalad sida looga bartay xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ka furtay xarunta wasaaradda kulan la xidhiidha sidii ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta waxbarashada dugsiyada sare hay-adda Mercy Corps iyo wasaaradda waxbarashadu. Wasiirka waxbarashadu waxay ka warantay muhiimadda ay leedahay iskaashi laga yeesho horumarinta waxbarashada, taasi la'aanteedna aanay suurtagal noqonin kobcinteedu, waxayna xustay qorshayaasha wasaaradda ee ku aadan guud ahaanba kor u qaadidda waxbarashada dugsiyada. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ayaa isaguna sheegay in muddadii sanadka ahayd ee ay xukuumadda haatan xilka haysay ay hay-adda Mercy Corps u muujisay wada shaqayn dhaba, loona baahan yahay in hay-adaha kalena si la mid ah uga qayb qaataan horumarinta waxbarashada dalka. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa isna waxa uu tilmaamay in sanadkani ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee dalka ay 50% in ka badan ka soo baxeen gobolka Maroodi Jeex, loona baahan yahay in hirgelinta mashaariicda dugsiyada sare tixgelin la siiyo. Guddoomiyaha hay-adda Mercy Corps Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif ayaa isna waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey hay-addoodu ay ka qayb qaadatay dhismayaasha dugsiyada iyo dayactirkooda, tababarka macallimiinta iyo keenista agabka waxbarasho, qodista ceelasha ee deegaanada miyiga si ardaydu biyo ay u helaan. Waxaana uu xusay in haatanna ay u qorshaysan tahay in ay hirgeliyaan mashaariic badan oo waxtar ka geysta horumarinta waxbarashada Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu furay kulan lagaga hadlayey habka diyaarinta miisaaniyadda degmooyinka. Kulankan ay ka soo qayb galeen xubno isugu jira xogayaal iyo agaasimayaal maamulka 24 degmo oo dalka ah ayaa ujeedadiisu ay ahayd barashada diyaarinta miisaaniyadda degmooyinka. Cabdulaahi Xuseen Cige Blaki, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in siyaasadda dowladdu ay tahay in aqoonta shaqaalaha oo kor loo qaado ay keenayso in yoolkii horumarka ee ummaddu higsanaysa aynu gaadhno. Mudane Cabdulaahi Blaki waxaa intaasi raaciyey in cashuurta aad maamulaysaan inay tahay wax danta dadka iyo dalkaba lagu adeegayo, marka si habsami ah loo maamulana ay muuqanayso wixii lagu qabtay. Cabdiraxmaan Aadan iyo Qaasim Daa'uud oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna Cabdiraxmaan Aadan iyo Qaasim Daa'uud oo ka socday hay-adda Habitat ee cashirada bixinaysay iyo ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna si ballaadhan ugu faahfaahiyey habka casriga ah ee cashuurta dalka loogu maamulo. Shirweynihii lagaga hadlayay horumarinta luqadda afka Soomaaliga ee ka socday magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey.
Kulankani oo muddo 3 maalmood ah ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kana qayb qaadanayeen xubno ka mid ah aqoon-yahano iyo khubaro ku xeel dheer luuqadda afka Soomaaliga, kuwaasi oo ka kala socday shanta waddan ee lagaga hadlo luuqadda afka Soomaaliga, ayaa intii uu shirkaasi socday waxaa lagu gorfeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa loona kobcin lahaa luuqadda afka Soomaaliga, si jiilka da'yarta ee mustaqbalku u noqdaan kuwo aqoon xeel dheer u leh luuqadooda afka hooyo. Brofesor Khadra Bashiir Cali iyo Maxamed Cumar Carte Qaalib oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in shirkani uu ahaa mid muhiimad weyn u leh afka Soomaaliga, waxaana ay ku ammaaneen ka qaybqadayaashu muddadii kulankaasi uu socday sida ay u soo bandhigeen aqoon xool dheer oo ku saabsan luuqaddaasi afka Soomaaliga iyo muhiimadda uu leeyahay dadka Soomaalida intaba. Xubno ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha Hargeysa, Camuud, Jigjiga, Jabuuti, Boosaaso iyo Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay kulankani ayaa ka hadlay muhiimadda uu kulankani leeyahay, waxaana ay ku ammaaneen sidoo kale Somaliland inay noqoto dalka martigeliyey shirkani, iyagoo sheegay in magac iyo horumar intaba Somaliland ay u leedahay. Gebagabadii kulankaasi, Xasan Xiis oo ka mid ah shirkadda Dahabshiil ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha u soo bandhigay filim ka hadlaya horumarinta ubadka afka Soomaaliga iyo qaybaha kale ee diinta, kuwaasi oo gacan weyn ay ka geysatay shirkadda Dahabshiil, islamarkaasina ay diyaar buu yidhi shirkad ahaan kobcinta waxbarashada ee dhinaca jaamacadaha iyo horumarinta qaybaha kale.
Wararka kale ee aanu idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid ah
Kulan lagaga hadlayay daryeelka agoomaha ee dhinaca waxbarashada ayna soo qabanqaabisay ururka samafalka waddaniga ee la yidhahdo Mama Care ayaa lagu qabtay degmada Maxamuud Haybe. Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodijeex Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cali Cabdi Jiciir ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay waxa ay ka warrameen agoontu in ay tahay mid loo baahan yahay in loo naxariisto, islamarkaasina dhinacooda waxbarashada iyo daryeelkoodaba lagu dadaalo, ciddii asxaan fashaana ay helayso ajar fara badan iyo xasanaad. Wasaaradda waxbarashaduna ay mar walba ciddii wax u qabanaysa ay gacan siinayso. Guddoomiyaha ururka agoomaha ee Mama Care Farduus Cali Waraabe iyo xubno iskugu jira waxgarad oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen daryeelka agoomaha muhiimadda uu leeyahay iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in laga wada qayb qaato dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyahooda kale ee asaasiga.
Guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa furay tartan lagu maamuusayo ilaalinta deegaanka, kaasi oo ka furmay xarunta gobolkaasi Saraar ee Caynabo. War amuurtaasi ku saabsanna Jaamac Buudda Cadde ayaa noo soo diray warkan.
Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa maanta furay tartan kubadda cagta, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gobolka Saraar. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu furayay tartankan oo maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium ee magaalada Caynaba ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degme, madaxda wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, kooxihii tartanka ka qayb qaadanayay iyo dadweyne tiro badan. Ugu horreynba tartankan furitaankiisii waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xamse Jaamac Cabdilaahi oo ka warramay muhiimadda tartankan, sheegayna in sidoo kale tartankan ay uga dan leeyihiin inay wasaaradda ciyaaraha ugu caddeeyaan in xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar uu awood ciyaareed u leeyahay inuu ka qayb galo koobka gobolada dalka. Maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan ayaa isaguna ka sheekeeyey muhiimadda ciyaaruhu leeyihiin, waxaanuu maayirku wasaaradda ciyaaraha Somaliland ka codsaday in xulka gobolka Saraar lagu daro gobolada ka qayb galaya tartanka gobolada dalka.
Galabta halkan waxaa la isugu yimi labadaa kooxood ee heer gobol iyo heer degmo oo aanu u dhignay koob la yidhaahdo lagu magacaabo koobka badbaadada deegaanka, sababtoo ah waxaanu wadnaa oole ka hortagga xaalufinta deegaanka iyo dhuxusha. Markaa si aan ugu soo jeedinno dadweynaha indhahooda, si aan ugu soo jeedinno dhibaatada ay xaalufintu leedahay, waxyaabaha dadka kusoo jeesta waxaa ka mid a ciyaaraha iyo dhulka la isugu yimaado, si dhibaatooyinka ay leeyihiin runtii loo ogaado. Marka arrintani waa arrin aad iyo aad u muhiima. Labada kooxoodna koob baa u yaalla, kooxdii ku guulaysatana waxay noqontaa koobtii koobka qaada. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa halkan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland anaa ugu hambalyeynaya koobkay qaban doonaan dhowaan lagu qaban doono gobolka Togdheer. Haddii aan nahay gobolka Saraar dadweynihiisa iyo mas-uuliyiintiisaba, waxaanu codsi ballaaran u soo jeedinaynaa annagoo haysana ciyaartay u qaanta inaanu ka qayb gallo tartanka heer qaran inanaga qayb geliyo.
Ciyaartan furitaanka oo dhex martay xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar iyo kan degmada Caynabo ayaa xulka gobolka Saraar waxa uu halkaasi ku soo bandhigay dhoolatus ciyaareed oo aad uga maqsuudiyey dadweyne tiro badan oo kasoo qayb galay daawashada ciyaartaasi, waxaana ciyaartaasi kusoo dhammaatay 1 gool iyo waxba ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa waxa ay xukunno ku riday dad iyagu lagu soo qabtay iyagoo ka ganacsanaya mukhaadaraad. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayga gobolka Saaxil Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Ciidanka booliiska ee gobolka Saaxiil ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid a dadka ka ganacsada dhinaca mukhaadaraadka, iyadoo ay sidoo kalena maxkamadda gobolka Saaxil ay xukunno isugu jira xadhig iyo ganaax ay ku riday dadkii lagu soo qabtay khamrigaasi. Maxamed Cawil Cabdi oo ah isagu ninka lagu soo qabtay khamrigaasi ayay maxkamadda gobolka Saaxil ay ku riday 3 sannadood oo xadhig ah iyo weliba 3 milyan oo ganaaxa, iyadoo ay maxkamaddu sidoo kalena ay sheegtay in xukunkaasi 3da sanne ee lagu riday uu si toosa u dhammaysan doono ninkaasi lagu qabtay isagoo ka ganacsanaya mukhaadaraadkaasi. Waxaa sidoo kale ay maxkamadda gobolka Saaxil ay lacag gaadhaysa 1,500,000 oo lacaga oo shilinka Somaliland ay ku xukuntay darawalkii isagu soo qaaday khamrigaasi, balse aan isagu aan ka taxadirin shixnadaasi uu gaadhigiisa soo saaray. Waxaa maanta si toos ah lagu daadiyey ilaa 7 shirikaan oo ay midkiiba ku jirto ilaa 20 litir oo khamrigii barxadda maxkamadda gobolka Saaxil, iyadoo ay halkaasina goobjoog ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka iyo weliba degmada, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka. Taliyaha ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim ayaa ka warramay sida ay ciidanka booliisku ay gacanta ugu soo dhigeen mukhaadaraadkaasi iyo weliba dadkii lagu soo qabtay iyo gaadiidka uu saarnaa, isagoo taliyuhu sheegay in khamrigaasi uu siday gaadhi ka yimi dhinaca bari, islamarkaana lagu qabtay kantaroolka bari ee magaalada Berbera, si toosana sharciga loo hor keenay.
Marka laga soo gelayo lagu qabtay habeenkii taariikhdu ahayd 14-kii bishii sagaalaad 11-kii ayaa lagu soo qabtay khamrigaa, waxaana sitay Maxamed Cawil Cabdi oo 3 jirikaan ka mid ah oo khamrigaa ka mida sitay. Saakana aanu guddoomiyaha maxkamadda gobolka hor keennay, laguna xukumay 3 sano xadhiga, khamrigiina halka iyo 3 milyan oo ganaaxa. Darawalka baabuurka siday ee lagu qabtay oo baabuurta qaadka soo qaada ahaa oo saddexdaa jirikaan isagoo faariqo dushiisa lagu qabtay oo ninkaasi Burco ka soo saaray, darawalka taxadirdarro markay u caddaatay guddoomiyaha maxkamadduna waxaa lagu xukumay 1,500,000 oo laana oo ganaaxa oo taxadirdarro inuu iska eego ay ahayd oo waxaa iska hubiyo inay ahayd.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ugu mahadnaqay ciidanka booliiska guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Saaxil Sahal Dayax Weerar, waxaana uu sheegay in sharciga la marin doono cid kasta oo lagu soo qabto mukhaadaraadkaasi, iyadoo si habsamiina ay bahda sharcigu ay u gudan doonaan waajibaadka ka saaran. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Cismaan Ibraahim Daahir ayaa isaguna sheegay in qof kasta oo ka ganacsanaya maandooriyaha la hor keeno sharcigaasi, islamarkaana ay maxkamaduhuna ay si toosa waajibkooda u gudan doonaan, isagoo sheegay in dadkaasi ka ganacsanaya mukhaadaraadku ay yihiin dadka ugu badan ee dalka khalkhalka geliya, taasi oo loo baahan yahay wax kasta oo xumanaha iyo dhibaatooyinka keenaya in laga hortago. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay darawalka gaadhigaasi soo qaaday khamrigaasi ay ku xukumeen lacag gaadhaysa 1,500,000, taasi oo lagu talagalay inuu ku waana qaato darawalkaasi maanta kadibna uu si toosa u eego wax kasta oo uu gaadhigiisa saaraayo. Waxaana uu sheegay in lacagtaasi abaalmarin loo siin doono ciidanka booliiska ah ee gacanta ku soo dhigay khamrigaasi. Waxaana bilahan aynu soo dhaafnay la hor keeniyey maxkamadda gobolka Saaxil dad aad u tiro badan oo lagu soo qabtay maandooriyaal uu ka mid yahay khamrigu. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba hay-adda WHO ayaa maanta tababar socon doona muddo 2 maalmood oo u furay dad ay tiradoodu ku dhowdahay ilaa 25 xubnood oo ka tirsan bahda caafimaadka ee gobolka Saaxiil oo ka kala yimi degmooyin iyo tuulooyin ka mid ah gobolkan Saaxiil. Waxaana tababarkaasi uu ku taabsan yahay dabagalka saamaynta xanuunka jeedaacadu ay ku hayso deegaanada gobolka Saaxil iyo sidii weliba looga hortegi lahaa loona kordhin lahaa tallaalka joogtada ah ee goobaha caafimaadka gobolka Saaxiil. Furitaankii tababarkaasi ayaa hadal waxaa ka soo jeediyey madaxa caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Saaxil Cismaan Ibraahim Xayd, shaqaalahaasi uu tababarku maanta u furmay ku booriyey in si toosa loo dabagalo Jadeecada iyo weliba siyaabaha wax looga qaban lahaa, taasi oo uu shaqaalahana uu ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Faadimo Cabdilaahi oo iyaduna ka socotay hay-adda WHO oo halkaasi ka hadashay ayaa ku boorisay shaqaalahaasi ka qayb qaadanaya tababarku in ay tababarkaasi labada maalmood soconaya duruusta ay ka faa'iidaystaan ay ku dabaqaan howlahooda shaqo, isla markaana ay u adeegaan bulshadooda ka cabanaysa baahida caafimaad. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta nabadda adduunka ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer ee Burco. War amuurtaasi ku saabsanna waryahayga gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Casa ayaa noo soo diray warkan.
Munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay maalinta xuska nabadda adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dallanta dhalinyarada ee loo yaqaano Sonyo, islamarkaana ay ka gacan siinaysay hay-adda UNICEF, ayaa waxaa maanta ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, xubno ka socda wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo weliba dhalinyarada iyo qaybo ka mid ah haweenka. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamuud Cabdi oo maanta si rasmi ah uga qayb galay munaasabadaasi lagu xusayey maalinta xuska nabadda adduunka ayaa waxa ugu baaqay dhalinyarada gobolka Togdheer in laga howlgalo sidii loo xoojin lahaa nabadda. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaa kaloo munaasabadaasi uga faa'iidaystay barnaamij loogu talagalay nadaafadda oo maalinta berrita laga qaban doono magaalada Burco, kaasi oo uu sheegay inuu xidhiir la leeyahay nadaafadda. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamuud Cabdi waxaa kaloo warkiisa ku sheegay inay nabaddu ay ku nooshahay buudhi bulshadu, balse loo baahan yahay dhinac kasta oo bulshada ka mid a sidii ay uga shaqayn lahayd. Waxaanu ka codsaday dhallinyarada gobolka Togdheer in lala shaqeeyo guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo ku howlan sidii loo suulin lahaa ama loo yaran lahaa arrimaha fawaaxishka. Sidoo kalena duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhegalaab ayaa isaguna waxa uu uga digay dhallinyarada arrimaha tahriibta iyo weliba inay ku biimeeyaan naftooda buu yidhi meelo aanay ku habboonayn. Duqa Burco waxa uu sheegay nabadgelyadu ay tahay buu yidhi midda keliya ee bulshada sees u ah nolosheeda. Duqa Burco waxaa kaloo ka codsaday dhallinyarada inaan lagu kicin buu yidhi ama aan la dhiirigelin buu yidhi arrimaha boobka iyo weliba dhallinyarada habeenkii isu taagta buu yidhi dadka socotada meelaha madow. Sidoo kalena waxaa iyaguna maanta ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay Maxamed Cusmaan oo ah sarkaal ka tirsan dalladda Sonyo. Waxaanu si weyn ugu baaqay dhallinyaradu in nabadayntu ay tahay buu yidhi midda keliya ay noloshu ku xasilayso. Sidoo kalena waxau sarkaalkan Soonya uu soo dhoweeyey dadaalka xukuumadda Somaliland ay ugu jirto sidii ay dhallinyarada wax uga siin lahayd talada dalka, gaar ahaana xeerka lagu dhiirigelinayo dhallinyarada. Munaasabadaasi maanta lagu xusayey nabadda adduunka 21-ka Sebtembar oo si joogta ah looga qabto sanad walba magaalada Burco ayaa waxaa maanta iyaguna ka qayb qaatay qaybo ka mid ah haweenka. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.
Mas-uuliyiin isugu jira ahaa komishanka doorashooyinka qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa socdaal shaqo ku gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo. War amuurtaasi ku saabsanna waryahayga gobolkaasi nooga soo warrama Maxamuud Maxamed Saraaf ayaa noo soo diray warkan.
Wafdi ka socda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa xalay fiidkii soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Wafdigan oo hogaaminayo Komishaneer Raabi Cabdi Maxamed ayaa saakana kulamo iyo shirarba kula qaatay magaalada Ceergabo gudoomiyaha maamulka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergabo, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo komishanka gobolka iyo degmada. Madaxa wafdigan Komishaneer Raabi Cabdi Maxamed ayaa kulamadaas kadibna saxaafadda uga warramay ujeeddada safarka wafdigooda ay gobolka ku yimaadeen.
Haddaan idiin soo koobo ujeedada socdaalkayagu, marka hore waxaanu ka koobanahay laba tiim ama laba kooxood oo ka kala socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Commissionka Doorashooyinka Qaranka. Ujeedada socdaalkayaguna waxa weeye sidii inaanu samayno survey ama sahan ah sidii loo samayn lahaa diiwaangelin guud oo waddanka ka dhacda, diiwaangelintaasoo ka duwan tii hore oo ah in la diiwaangeliyo dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan. Waxaanu soo maraynaa degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay: Ceerigaabo, Ceelafweyn, Dhahar, Baran iyo Garadag intaba haddii la idmo. Maanta waxaan la kulanay guddoomiyaha gobolka Sanaag, meerka magaalada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka booliiska. Hawsheeduna waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay sidii loo qorsheyn lahaa hawshaas, sidii loo qaban lahaa haddii la idmo. Waxaan qorshahayagu yahay haddii la idmo in aanu degmooyinka waddanka oo dhan ka furno xafiisyo ay leeyihiin diiwaangelintu ama civil registrationka oo ahaan doona joogto.
Marka hawshan la qabto wixii ka dambeeya.
Madaxa wafdigu Raabi waxa uu intaasi ku daray inay gobolka joogi doonaan tan iyo inta ay ka dhammaystiri doonaan howlaha ay gobolka u yimaadeen. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxa ay tababaro u furtay in ka badan 40 ka tirsan shaqaalaha caafimaadka ee MCH-yada iyo cusbitaalada gobolka Awdal. War amuurtaasi ku saabsanna waa kan weriye Abubakar Xasan Caafi oo noo soo diray warkan.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xade, ayaa maanta tababar u furay muddo 2 maalmood soconaya shaqaalaha MCH-yada Baki iyo Boorama, shaqaalaha farmashiyada qaarkood iyo isbitaalka magaalada Boorama. Waxaana tababarkaasi ujeeddadiisu tahay sidii loo derdergelin lahaa howlaha tallaalka ee dhinaca jadeecada. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay wakiilka WHO ee tallaalada iyo cidhibtirka tallaalka dabargoynta boolyada, Siciid Bilo Buraale, wuxuuna sheegay in labadan maalmood lagu qaadanayo sidii howlaha tallaalka loo derdergelin lahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 21, waxaan doonaynaa inaan bilowno, haddii Ilaahay idhaahdo, labada cisho ee soo socota loo maareeyo ilmaha ay ku dhacdo jadeecada iyo sidii ayaabaha loogu hortegi karo iyo waxyaabaha loogu hortegi karo si aanu ilmi, maadaama uu yahay xanuunkani, xanuunkan jadeecadu, xanuun xun.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xade, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in si daacada looga howlgalo sidii loo tirtiri lahaa lixda cudur ee waxyeelaya caafimaadka ubadkeenna.
Dadweynaha ma wuxuu ka yimid dhinaca qofka wax tallaalaya ama waxay dhibi ka timid hay-adahani wada ee implementation kale? Siday doontaba ha u dhacdo, saddexdaba isku soo duuduubo, weli kuma ay guulaysanin sidii bahashaasi jadeecada hoos loogu dhigi lahaa.
Dhanka kale, maamulka jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa kulan ballaadhan la qaatay ardaydii ka soo qalijabisay fasalada afraad ee dugsiyada sare ee doonaya inay wax ka bartaan jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi kala hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guulaad, wuxuuna ardaydaasi u sheegay in jaamacaddu ay ka kooban tahay kuliyado kala duwan, arday kastaana kuliyadda uu doonayo wax ka baran karo.
Rabnaa inaad sidaa ku sii socotaan, akhlaaqiyaad cusub la timaadaan, isbeddeshaan, bulsho nabada oo is-ogol oo aan qabiil lahayn, innaga isku beera. Kolba inta jaamacaddaa joogtaa isku beero la dhaha university community, bulshadii jaamacadda ama beeshii jaamacadda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hormoodyo ka tirsan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud qaybta waxbarashada Cumar Cabdilaahi iyo macalimiin ka mid a macalimiinta jaamacadda Camuud. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Warkan warka xiga intaynu ku kulmayno, aniga iyo bahdaygala qayb qaadataba waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.